Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo dalka Kenya ayaa la filayaa in ay kulan ka yeeshaan xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa labadaasi dal, taasi oo la xidhiidha khilaafka dhanka badda ee soo noqnoqday. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan kulan ka dhici doona bisha Maarej dalka Uganda, gaar ahaana caasimadiisa Kampala. Sida warbixintaasi inoogu hayo Maxamed Yuulka oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay xiisad diblomaasiyadeed iyo muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay taagan tahay ayaa waxaa la filayaa in madaxweynayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya kulankoodii ugu horeeyay bishan ku yeeshaan caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Warbaahinta maalinlaha ee BMLL Daily ee Uganda ayaa qortay in labada madaxweyne la filayo inay isku arkaan munaasabadda furitaanka shirweynaha Afrika ee haatan, Africa Now Conference, oo bishan 12-ka ilaa 13-ka ka dhici doona caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Ilawareedyo ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo xaqiijiyay inuu kasoo qeybgeli doono shirweynahaasi oo uu martigelinayo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Kulankaasi waxaa kaloo kusoo biiri doona madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzania Sami Xasan Suluhu. Sidoo kale liiska madaxda lagu casuumay shirweynahaasi waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Masar, Rwanda, Koonfur Afrika iyo Kenya, inkastoo aysan weli xaqiijin inay kasoo qeybgeli doonaan madaxdaasi. Shirweynaha loogu magac daray Afrika ee haatan, Africa Now Conference, oo la sheegay inay isku dubeen xarunta Afrika ee istaraatiijiyadda hogaaminta Afrika oo xarunteeda dhexe ku taalo caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Dhinaca kale, ilo ku dhow aqalka dowladda ee Uganda ayaa sheegaya in uu Madaxweyne Museveni muhiimadda siinayo sidii uu u abaabuli lahaa kulan khaas ah oo ay yeeshaan madaxda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay uga wada hadlaan arrinta muranka ah ee ka dhexeysa badda. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.